Dallada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa maanta waxay ka hadashay muran siyaasadeed baryihii ugu dambeeyey ka dhex aroosnaa xisbiyada qaranka ee Somaliland, kaasi oo ku saabsanaa qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo loo qorsheeyey dalka inay ka qabsoonto 29-ka bisha saddexaad sanadka 2019-ka. Bayaan ay soo saareen ku sheegeen inay u diyaargaroobayaan sidii ay u dhexdhexaadin lahaayeen, islamar ahaantaasina meel dhex la isugu keeni lahaa khilaafka ka dhashay qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee u dhexeeya xisbiyada qaranka ee Somaliland. Gudoomiyaha dalada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF wuxuu faahfaahiyey sida ay uga qeyb qaadanayaan iyo weliba qaabka ay u geliyaan sidii doorashooyinku ay uga qabsoomi lahaayeen dalka xilliga loogu talagalay, isagoo sheegay in ka SONSAF ahaana ay door weyn ka qaadanayaan, islamarkaasina door weyn ka qaadanayaan sidii ay doorashooyinku uga qabsoomi lahaayeen dalka.
Waxa uu daaranaa laba ujeedo. Labadaa ujeedo oo kale ah, ta koowaad oo ah ururada bulshada oo ay hogaaminayso SONSAF. Bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay waxaanu kulamo kala duwan la yeelanay saddexda xisbi qaran. Kulamadaas oo aanu doonaynay inaanu ugu gogol xaadhno sidii wadahadal ama miiska wadahadallada la isugu iman lahaa. Nasiib wanaagtii way hirgashay, waana tii la isugu yimi wadahadallada. Qodobka labaadna waxa weeyaan shirka maanta u qabanay inaanu baaq u jeedino wadahadaladii burburay ee ay saddexda xisbi guddidii ay soo saareen ay ku wada hadlayeen. Run ahaantii, saa dadkii ka horreeyay sheegeen, waxaan walaac badan ka muujinaynaa haddaan nahay ururada bulshada in wadahadaladii ay burburaan, sababtoo ah waxaa lagaga hadlayay arrin masiiriya oo dalka iyo qaranka faa'iido weyn u leh. Sidaynu ka wada warqabno, doorashooyinku waa lafdhabarta geedi socodka dimuqraadiyadda. Waxaynu ognahay in muxuu ahaa xukuumadda maanta jirta iyo golayaasha qaranka ee maanta jira, hadday tahay mid baarlamaan, hadday tahay mid deegaan, hadday tahay mid kale, inay dhammaantood waxa ay ku joogaan meesha ay tahay doorasho. Doorashadu markaa waxa ay fursad siisaa muwaadin kasta oo danaynaya ama leh han siyaasadeed oo doonaya inuu talada dalka ka qayb qaato. Sidaa daraaddeed doorashadu waa arrin masiiriya. Doorashadu waxay hagaajisaa dowladnimada, waxay hagaajisaa horumarka, waxay hagaajisaa xasiloonida iyo deganaanshaha dalka. Ka SONSAF ahaan iyo ka civil society ahaanna waxa aanu diyaar u nahay in inta ay wada hadalladaasi socdaan inaanu wixii taageera iyo tale iyo tusaale iyo hiil eena looga baahdaba inaanu gacan buuxda ka siin doono. Bulshada rayidka ee Somaliland waxay walaac ka muujinaysaa burburka ku yimid wadahadaladii u dhexeeyey xisbiyada mucaaridka iyo xisbiga talada haya ee ku salaysnaa xaluhelidda caqabada ku gadaaman qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaamada ee ku cayibnaa inay dalka ka qabsoomaan bisha saddexaad ee sanadka 2019-ka. Bulshada rayidka ee Somaliland waxaa kaloo ay ugu baaqayaan xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Somaliland in dib dhaqso loogu bilaabo wadahadaladii burburay si looga dhabeeyo himilada dadka reer Somaliland ee ah inay doorashooyinku wakhtigoodii ku qabsoomaan. Bulshada rayidka ee Somaliland waxay ugu baaqayaan mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka iyo xukuumaddaba inay joojiyaan hadallada xanafta leh ee ay saxaafadda isu marinayaan, hadalladaas oo ah kuwo aan abuureyn jawi degan oo horseedi kara in la gaadho wadahadal rasmiya oo lagu guuleysan karo wadahadallada. Bulshada rayidka ee Somaliland waxay u soo jeedinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu horseed ka noqdo tanaasul kasta oo sahlaya in wadahadalladu guuleystaan, dalkana doorasho ka dhacdo. Sidoo kale ama isla mar ahaantaaba, bulshada rayidka ahi waxa ay ku boorinayaan xisbiyada mucaaridka ah inay dhankooda muujiyaan tanaasul, iyada oo dhaqan siyaasadeedka Somaliland uu mar walba ahaa mid ku salaysan isu tanaasul iyo isqancin. Ugu dambeyn, bulshada rayidka ee Somaliland waxay xasuusinayaan dhammaan dhinacyada ay khusayso doorashadu in dadka reer Somaliland aanay marnaba aqbali karin doorasho dambe oo wakhtigeedii dhaafta. Ugu dambeyn, waxaa kaloo mahadnaq u soo jeedinayaa gudoomiyaha golaha wakiilada hadalkii shalay uu ka jeediyey golihiisa ee ahaa in doorashadu wakhtigeedu ku qabsoonto, golayaasha ama baarlamaankuna ay diyaar u
Bayaankan kasoo baxay ururada aan dowliga ahayn ee bayaankan kasoo baxay dalada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF waxaa kusoo hagaagayaa iyadoo baryihii ugu dambeeyey xisbiyada qaranka ee Somaliland, UCID, Wadan iyo Kulmiye, ay aragtiyo kala fog ka taagan yihiin qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Hase yeeshee, waxaa la filayaa inay dalada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF iyo qeybaha kale ee daneeya doorashooyinka Somaliland ay meel dhexe isugu keeni doonaan xisbiyada qaranka iyo xukuumadda. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Kalsan TV, Hargeysa.